الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay akhlaaqda wanaagsan. Runtii waa mowduuc aan aad ugu baahannahay. Waxaan uga dayanaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqda wanaagsan ka gaaray martabad iyo marxalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Qur'aankiisa kariimka ah, oo uu ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u wanaagsan dusheeda ayaad ku sugan tahay. Caaisha radiallahu canhaa markii la weydiiyey akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi: "Bal akhlaaqda nebiga nooga warran," Caaisha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Akhlaaqda nebiga waxay ahayd Qur'aanka. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aan ku soconaya arlada dusheeda ayuu ahaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqan geliyey awaamirta Qur'aanka, wuxuu u hoggaansamay aadaabta Qur'aanka, wuxuu dhaqan geliyey wax kasta oo Qur'aanka kariimka lagu sheegay ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan geliyey. Sidaa darteed akhlaaqdiisaba waxay noqotay Qur'aanka, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay akhlaaqdaas wanaagsan uu ku ammaanay. Markaa u fiirsato akhlaaqda wanaagsan, Qur'aanka iyo axaadiista in badan ayay ka hadleen oo ay tilmaameen akhlaaqda wanaagsan iyo qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay inuu ma aragtay sameeyo, dadka kula dhaqmo, akhlaaq wanaagsan la yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ama axaadiista nebiga waxaa lagu sheegay faa'iidooyin fara badan oo laga helo qofka hadduu akhlaaqdiisa wanaajiyo. Faa'iidooyinkaas ayaan qayb yar ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horrayso faa'iidada koowaad: qofka akhlaaqdiisa haddii uu wanaajiyo wuxuu ku gaarayaa darajada qofka sooman ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo. Darajada uu leeyahay ayuu wuxuu ku gaari karaa qofka akhlaaqda wanaagsan. Meeshaas marka bishaaraa noogu sugan. Haddii aan akhlaaqdeenna wanaajinno, waxaan gaaraynaa darajadaas. Waxaa kaloo faa'iidooyinka akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, qofka maalinta qiyaamo waxay cuslaysaa miisaankiisa, miisaankiisa wanaagga ayay cuslaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis: "Maa shayun athqalu fii miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan." Ma jiro wax ka wanaagsan oo uga culays badan qofka mu'minka miisaankiisa la saaro oo aan ka ahayn akhlaaqda wanaagsan, oo ah akhlaaq wanaagsan. Ilaahayna wuxuu necab yahay qofka faaxishka ah ee warka xun, ee carabka dheer, ee ereyada xumaanta ah iyo nacladda iyo ma aragtay fujuurka had iyo jeer ku hadla. Marka ayuhal ikhwa, waxaan u baahanaa arrintaas inaan aad isaga ilaalino, inaan carabkeenna ka ilaalino xumaanta, inaan iska ilaalino inaan noqonno dad ku tilmaaman hadalka xun, dad ku tilmaaman carab dheeri, dad ku tilmaaman maaragtay akhlaaq xumo inaan noqonno. Waa inaan aad isaga ilaalino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale ku sheegay, qofka wuxuu ku hadlayaa, uu yidhi, kelimad, hal eray ayuu ku hadlayaa. Uma maleeyo halkaas eray inuu gaarsiin karo meesha uu gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa halkaas eray oo qofka ku hadlay inuu naarta jahannamo ku hoobto oo halka ugu hoosaysa ku dhaco. Waa hal eray, u fiirso. Hal eray baa laga yaabaa in camalkaadii oo dhan uu baabi'iyo oo naarta meesha ugu hoosaysa ku geeyo. Sidaasoo kale hal eray baa jira haddii aad ku dhawaaqdo adoo aadan filaynin in aad darajo ku gaari doonto, laga yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa erey khayr ah, uu kugu gaarsiiyo jannada meesha ugu sarrayso. Waxaa kaloo faa'iidooyinka akhlaaqda ka mid ah, qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay iimaankiisu wuxuu noqonayaa iimaan dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli buu ka noqonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akmalu lmu'miniina axsanuhum khuluqa, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa."
Mu'miniinta dadka ugu iimaanka badan waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Riwaayad kale waxay ahayd axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadkiisa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Faa'iidooyin kaloo akhlaaqda wanaagsan laga helayo waxaa ka mid ah, waxaad ku heli kartaa oo aad ku gaari kartaa jannada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu u ballan qaadaayo guri jannada ku yaalla qofkii doodda iyo muranka iska dhaafo, xataa hadduu gar leeyahay, muranka aan waxba ka soo kordhayn. Doodda xaqa lagu doodo waa la ogol yahay, doodda bilatihi axsan lagu doodo waa la ogol yahay, oo isqancinta iyo maaragtay khayrka difaaciddiisa ay ku jirto. Laakiin muranka aan waxba soo kordhinaynin ee maaragtay madax adeyga ku jiro ayaa la diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa kaloo u ballan qaadayaa guri jannada bartamaheeda ku yaallo qofkii beenta ka taga xataa hadduu kaftamayo. Bal u fiirsa annaga hadda, qofka waxaa laga yaabaa inuu been sheego, markiiba uu yidhahdo waa kaftamaye, waa ku kaftamaye, wax dhibi looma arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigaa damaanad qaadayo guri jannada bartamaheeda ku yaalla qofkii beenta ka tago xataa hadduu kaftamayo, markuu kaftamayo xitaa beenta iska ilaaliyo. Haye, guri jannada meesha sare ku yaallana waan u ballan qaadayaa oo u damaanad qaadayaa qofkii maaragtay akhlaaqdiisa wanaajiya, qofkii akhlaaqdiisa wanaajiya. Marka faa'iidada ugu dambaysa oon kusoo khatimayo, akhlaaqda wanaagsan waxaa asbaab ay u noqotaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay uu ka dhigo qof u dhow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mansilada maca nebiyiina inuu noqdo, Nebi Maxamed uu u dhowaado ayuu ku gaari karaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: alaa akhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama? Ma idiin sheegaa, uu yidhi, qofka iigu dhow oo aan ugu jecelahay oo qiyaamo iigu dhow ma idiin sheegaa? Saxaabadii waa aamuseen, ayagoo raba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arrinta u sheego. Nabiga laba jeeruu ku celiyey ama saddex jeeruu ku celiyey. Markii dambe waxay yidhahdeen: haa yaa rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi: waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan. Marka waxaan u baahannahay, ayuha alikhwa, ayuha almuslimuun, waxaan u baahannahay in akhlaaqdeena aan hagaajinno, ku dadaalno, qof walba uu ku dadaalo akhlaaqdiisa inuu isqiimeeyo, meelaha aad ku liidato, meelaha aad daciifka ku tahay inaad isku daydo inaad hagaajiso. Maxaa yeelay Islaamku wuxuuna amrayaa akhlaaqda wanaagsan. Intaasoo fadli ayaa Ilahay agtiisa lagu helaya. Akhlaaqda wanaagsan marka yaa aad ugu baahan? Waxaa aad ugu baahan dadka aan la tacaamulayn. Dadka aan la tacaamulayn ayaa akhlaaqda wanaagsan aad ugu baahan. Waxaa ugu horeeyo ahalkeenna, waalidkeenna, owlaaddeenna, qofkii meel ka shaqeeyo, meesha goobta shaqada ah. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin erey wanaagsan, inaad u dhoola caddayso, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad u dhoola caddayso, inaad soo dhowayso, inaad erey macaan kula hadasho, inaad u dulqaadato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin dulqaadkiisa. Yaa ninkii reebaadiyaha markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ghaswa min alghazawaat, uu ku dhegay, maaragtay, maradii ku qabto, ku jiiday, uu geed qodxa iyo maaragtay dhex geliyey. Saxaabadina waa la joogaan, qaar baa damceen inay u gacan qaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iska sii daayo, yidhi, dhaafa. Wuu ka celiyey. War isii daayo yidhi, maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi: acdini mimaa acdaaka Allah, Ilahay wuxuu ku sii wax iga siiyo, yidhi, Maxamedow. Nebigu waa dhoola caddeeyey. Dulqaadka nebiga iyo naxariistiisa ayay arrintaas ku tusinaysaa. Annagana maanta ka warrama, qof aan waxba naga samayn baa laga yaabaa inaan dhib u geysano. Marka waxaan u baahannahay runtii inaan dib isugu noqonno, akhlaaqdeenna wanaajinno, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku dayanno, siday akhlaaqda iyo khayrka iyo wanaagga ugu dadaali jireenna aan ugu dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii maaragtay akhlaaqdooda hagaajiya, iimaankooda maaragtay kor u qaada, had iyo jeer ku dadaala wax walba oo iimaanka kordhinayo. Maxaa yeelay iimaanku wuu kordhaa wuuna nusqaamaa. Wuxuu ku kordhaa cibaadada iyo daacaadka, wuxuuna ku yaraadaa macaasida iyo dunuubta ayuu hoos ugu dhacaa. Cibaad Allah, saluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wanicmati almusdaa cala imaami alkhalqi wasayidi almursaliin kama amarakum bidalika alcaziizu alxakiim. يا أيها الذين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح أحوالنا في الأمور كلها، وبلغنا بما يرضيك آمالنا، واختم اللهم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا يا ربي وأنت راض عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا طالبا أمرا من أمور الخير إلا سهلته له ويسرته. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وسألك فأعطيته، وتوكل عليك فكفيته، وإلى حلول دارك دار السلام أدنيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.